Dhaarshay, caruurtiina u hiiliya, islaamnimadiina u hiiliya, diintiina u hiiliya, soomaalinimadiina u hiiliya, ubadkiina u hiiliya. Bir Ilaahay u dagaalamo, ilaaliya sharciga. Sharciyada markaad barataan, qofka wixii dhibaato u keenaya, haddaad turjubaan tahay walaalo, Ilaahay baa ajarkaa siinaya, ka qabo. Xitaa habe kaa diidaba, aad markaa dambi kuma lihid. Ka qabo, waxaad tidhahdaa: "Walaal, waxaa khalad baad ku gelaysaa, waxa haddaad sheegtana dembigaasaad ku mutaysan kartaa, iska daa," ku dheh. Aniga waxyaabaha ka mid ah aan dambiyada ku galay ee ii keenay ee u badan waxaa waaye, markii laysoo diray qofkan, maxaa la dhahdaa,
Hadaladii.
Kool baa isoo galgaya.
Ya, hadaladii.
Uu inaga soo dhacayaayo, leefka nooga dhacaya, shaashada noo qaraaca.
Ya.
Waxa dhibaatada u badani geliye waxaa waaye markii laysoo diray qofkan gudhaktiga laysoo diray, qofkan psychologiga wada sheekaysiga laysoo diray, markaasaa dhibaatada u badan ay haleeshay aniga, ma fahanteen?
Ya, wax walba u sheegatay, ila wax ma taqaanide.
Ma aqaana ani wixii, maogtahay, waxaa u sheegay wax alla wixii waxay wareysanaysaa: maxaa dareentaa?
Wixii run ahaaba u sheegtay.
Ha, maxaa kugu furan, maxaa dareentaa, su-aalaha wax kasta i weydiisaba waxaan leeyahay.
Ma waxaa ka dhahday inaana gubtay, ina lay gubay ma ogoy.
Maad waalan tahay? May, intaa uma sheegin, intaa uma sheegin, waaban ilaawaba, intaasi uma sheegin. Caadi baa beerta u geli lahaa intaa taa u sheega.
Hadda waaba yaabanahay, taasay dhiqasay markay dhahday intaasaa ka fikiray.
Wax ka daranaa u sheega, wax ka daranaa u sheega.
Haye.
Wax ka daranaa u sheega.
Walaa waxay dhahay anu kuwaas waa la ii geey, naftigayga ma ogido. Waa laga aamusaa kuwaas, waa adiga ii hada ani like iyaka waxay dhahayan iyada wareysa moogta, adiga ina iyada wareysatid waa ka aamustid, waa kuu sheekayso. Okay, like waa fiican ahay la lagu jawaabo wax walba, ani okay ba ahay, ani waxba ma dareemo. Ilaahay wax maa dareenti, waa la qarsadaa waxyaabahaas.
Wallaahi bilahi, xubiye, xubiye, markaan soo gubtay oo soo
Ina adeeray de isma aqoone, ku soco.
Soo dhintay oo wixii oo dhan ba ay iga soo fakadeen, aa isbaranay, ka waran?
Ah, wallahi ka hor inaa isbaranay ahayd, laakiin caadi calafka ku qornaa.
Wallaahi bilaahidaas marba waxbaad barataa cusub, moogtahay?
Yaa.
Waxaan idhi, waxay weydiisaa: "Maxaa dareentaa?" Waa wakaa, "Maxaa dareentaa?" Ay kaaga bilaabay.
Maxaa dareentaa?
Wakaa, waxaan dareemaa biyahan iska dhexarkaa haddaan doono anoo Ya?
Adigaa taas isku dhiibay, aye.
Haddaan doono anoo maxaan ku dhahdaa, ayay marmarka qaar habeenkii baan iska kacaa, waan iska baxaa baan taagan.
Aye.
Haye. Wadan
Aniga habeenkii jifaas ka baxa ah.
Haddaan doono.
Naade adiga ay toos isku dhiibay meesha, wallahi adaa isdhiibaaye. Adi ma hooyadaaba u malaysa, maxaa kaa khaldan?
Waxaan leeyahay stress baa hayo, fikir baa hayaan anu taaganahay.
Haye.
Fikirka ugu badan xilku kaa haystay, culeyska ugu badan bay leeyihiin, mogtahay? Waxaan idhi dhibaata igu dhacday, anigoo maad aragtay bilaa sharci baan ahay, wadanka sharci kuma haysto. Bal maxaa igeliye waxaa? Ma sharci bay isiinaysa? Ma sharci bay isiinaysa? Muu turjubaanka laftirkiisu igu idhaahdo: "Walaal, naagtana sharci ku siin mayse e waxaanad ka sheekeynaysid jooji," buu igu idhaahdo, dhibaata ku geli.
Bal fiiri, xaasid waayno.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadduuna xaasid ahayn muu igu yidhaahdo: "Walaal, waxaanad ka sheekeynaysid ilmaha lagaala hadlayaa iyo tuhun baa hadda kugu jira e ilmaha yar iyo waxaa qaababkii lagaga qaadiyo waxaad adigu rabtid iyo waxaas rabaan inay ogaadaan, maad maxaan ku dhahay isceli, sharcigan iyagu ma bixiyaan," muu igu idhaahdo.
Ma ku dhin.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan u leeyahay Soomaaliya iscaawiya, waxaan u leeyahay waxaas waay.
Ya, wallahi waa runtaa. Horta gabdhaha yaryar caawiya, please. Gabdhaha yaryar oo hooyooyinka caawiya, qofkay turjumaan hadduu meesha ku jiro.
Taaganahay, maxaan ku dhahay, biyahan iska dhexa, maxaa dareentaa bay leedahay, biyahan iska dhex arkaa, haddaan doono fikir cirkaabaan ku jiraa, waa maqanahaan taaganahay, waa iska baxaaba, waayo waan fikirayaa, haa, sharci ma haysto, wadanka ehelku ma haysto, waxaan ka fikiraayo kale familkaygii, dhammaan familkaygii waa, maxaan ku dhahdaa, meelay ku sugan balaayo. Ma interview sharci baan raadsanayay mise ma garanayaba, meel aan joogaba ma garanaynba.
Waan iska sheekeynayay walaa, waxaan idhahdaa saasa igu dhacday, tanaa igu dhacday. Waxaan isdhahay ehel ka dhigo, kii ehelkaan ka dhigtayna saasuu igu noqday. Ilmaha waa kaasoo isagaa dhibaatadaas igeliyey, dadkana isagaa igu diray, waa kaas kan waa fikirkaa igu sii batay. Wadanka sharciga ma haysto, waan baqanayaa, habeenkii ma seexdo, waxyaabo badan oo wadankii dhibaato badan oo igu soo gaadhaan ka fikiraa, waa laysoo hormarmaraa, wixii igu soo dhacay soo hormarmara. Yaa haye, way kaa gurayaan iyagu, laakiin wax kastoo sheegto waa lagaa qoraa bis, wax kastoo sheegtid waa lagu qoraa.
Wax walba way qorayaan, wax walba way qorayaan.
Wax kastoo sheegtid haye unbaa lagu odhan, dhib waa lagu qori. Wax kastoo sheegtid caadi bay kuu gaadeen, caadi bay ii gaadeen, caadi baan beerta isku geliyey. Wax kastoo Wax kastoo sheegtid ba dharag.
Gaadhay wallaahi.
Markay naagtii malaha waxay ii timiday saddex ballamood mise shan ballamood, ma aduu dhowr ballamood ii timid, ma xasuusto oo laakiin
Haddii kaa qoreen bay usoo dhiibayaan.
Haa, dhowr ballamood oo kala fog fog ayay ii timiday. Bishii shanaad ay iga dhamaatay, bishii labaad aa lay bilaabay, bishii shanaad ay iga dhamaatay, waayo ballamo way kala fog fog yihiin. Ee dhowr ballamood ay ii timida, warqadii intaa leeg bay iga diyaarisay, show buug intaa leeg iga diyaarisay.
Yaa shaqadeedii waaye.
Haa.
Haye.
Intay nafisi dhahdo markaan ooyana ay dhahdo iska hadal oo waxaad sheegaysidba sheeg, oo aan markaan wax walba sheegana wax walba way qoray, dharrag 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 intaas.
Weligaa ma isku dayda inay isdisho? Kuma dhihi miya?
Way weydiis, laakiin maya baan kuudhi, anu iimaan baan lehaa kuudhi, waa xaaraan.
Yaa.
Intaas baan anigu haa, way igu tidhi mararka qaar ma istidhaahdaa naftaba isdhaafiyo adduunkaba iska
Aha, adduunka iskaga teg. Ani filinkaas ay keentay ma
u nooshahayba haa, oo diiqad ma dareentaayo, ma istidhahdaa maxaabad u nooshahayba, adduunkaba iskaga tego, isdeldel ma istidhaahdaa mararka qaar? Markaasaan ku wara may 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 may, taas ma dhahdaan ku wara, anu muslim baan ahay. Inaan naftayda isdhaafiyo waxaa dembi kale, laba dembi bay igu noqonaysaa, in caadi u dhinto iyo inaan anigu isdilo, inaan waxay noqonaysaa baa laba dembi bay noqonaysaa. Marka anagu muslim baan nahay, anigu isma dilaya baan idhi, mana igu soo dhacin baan idhi, laakiin werwer iyo fikir baa i haysta baan idhi, ma fahanti?
Sax. Kal aho saacadii hurdada gaadhano cashadaan siinaa.
Ani maxaad u ooyi weyday igu qabsadeen bay gabadhi ku leedahay.
Wallaahi.
Wallaahi billahi, gabadh
Waxaan igu geeyay, ma kuu sheegaa meesha? Ma ani markaan naxo waan qoslaa ku dheh. Markii maalintii Axlaamna iga qaaday horta waan qoslay, kabacdi ooy markay iga tegeene.
Haye.
Maxaa u qosashay baa laygu haystaa, maxaa u qosashay? Waxay dhahday that is serious bay dhahday, I don't care, aan care, ani waan iska qoslay.
Haye.
So inta ka xanaaqa, maxaa u qosashay aniga ba laygu haystay.
Waa kaas ahaa, maxaad u ooyi weydaa dad meel lagu haysta?
Yaa kabacdi waa la igeeyey, anida maxaan ku sameeyey? Iyadii baa wareeriyeyba. Waxaas ma tahay maya, waxaas wax maa ka jiraa maya, noloshaas hata way fiican tahay.
Anna waan qosol geliyay.
Waxaas le uga sheekeynay aniga, maasha Allah baa ahay walaal, waa fiicanahay, saasaan ka dhahaye.
Looma Talyaani abaaya, adiguna ma qosol gariirtay? Waan qosol gariiray bay jira gabadhaasina.
Horta ani waan qoslay markii u horeysa because run iyo been waxaa taa kala saari waayeno. Qofka ma ogtahay markay oo ka badbadato ka badbadato waa iska qosle, noloshaaba ku qosle.
Walaa waa iska qoslay, sax waay.
Yaa marmaray kaa badbadato oo kala nacdaa jirta wax walba.
Shaashada qaraaca bal waa iniguna koolka iga daaya, lacag iguma lihidine bisinkee. Shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca, way igu dhegdhegaya. Dad baa kool igu soo tumaaya, walaa lacag iguma lihidine, ay soo wicaneen. Maxay iga soo wacataan horta xiliyadan oo kale? Oo dhibaatadeeda waan ka sheekey, aniga igu dhacday, minigin igu dhacday, dhibaatadeeda waan ka sheekeynaya, dadkan doonaan ooga sheekeynaya. Maxaa niga galay niga? Way arkaysaa, way daawanaysaa, kool baa igu soo tumaysaan, idaaya. Bismillaahi araxmaan raxiim, waa niga nafisa de walaal, maxaa nigu dhac? Maxaad ii gashaan? Waxba ima gashaan, idaaya walaal, hay soo wacaninaya. Dhegeyso, shaashadana ii qaraaca guys, inta asxaabtada caadiga shaashada ii qaraaca guys, ii qaraaca shaashada. Team Selma aawe? Team Selma, shaashada qaraaca, xoog xooga shaashada inoo qaraacay, noona shargaree, waayo wuu igu dhegdhegaya, culays badan buu dareemaya khadka, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday, haa, dad baa walaalo ku wareerinaya oo ku waalaya oo intaa kusoo wacaya, waxay kaa rabaan lama yaqaano, way ku waalayaan, ka waran ya. Gabadha kale ayaad.
Waa cashar dadka ayaad oga degi. Haa, dadkaa looga digaya. Wallahi ani qiso badan baa igu duugan, cashar waaye qisadayda. Wallahi waa gabdhaha kalead caawinaysaa, waa run. Wallahi dadka kalead uga digaysaa, sax waaye, dadka kalean uga digaya, sax waaye. Haa, marka xubi qaaliye inantii rad bay geysa miyaa?
Ee qalbi waa ku maqla, ku soco.
Yar baad seexinaysa miyaa?
Maya, way soo jeeda, way qaylaysaa, madaasaa mud u galay. Ku soco, laakiin waa ku maqlaaye, kunagu wad.
Wallaahi gacantiiba i gaashay saa u qaraacaya ku yahay. Walaal, waa baadsan tahay. Adiga ayaad baxar badan isgeliyay, adaa baxar badan isgeliyay. Maxaa isgeliyay? Anigu jaahil baan ahay, qof jaahil waa garanaysaa, Ilaahay ii qoray, laakiin haddana anaa isgeliyay. Waa run, maanaa waaba waxaa iska qoomaya habeen maalin la seexan lahay, soo intaas maahaba.
Way dhacdaa baayo.
Shayga dhibaatada ku
Way dhacdaa, way dhacdaa wallahi.
Amaan leefina ku jira way u jeedaan dhibaatada, ha ka sheekeyni ba hadda laygu haystaa, laysoo wacaya.
Fiiri, qofka inaad nafistay adeeg ku fiican tahay, ma ogido? Naftaada u fiican tahay inaad nafistid, laakiin qof hadduu nafisin ku dhaho, dee hadduu biil kaa bixiyo, okay waaye. Biilka iyo kirada iyo raashinka iyo wax walba hadduu bixiyo qofkaas oo dhahaya hallin, waa runtii walaa.
Miyaa iga bixi? Anigu baan joogaayo, gaalkaasa waxa iga isiiya, waxa kalena waa shaqaystaaye marmarkaan doonane. Maxaa yaa iga bixiya ani bil? Yaa wax isiiya? Ii sheeg.
Dadka siday wax uga bixiyaan camal biilka ay kaa goynayaan camal ay dadku kula hadlayaan, ma ogido? Ani saasaa ahay, waan ka diidaa waxaas. Waxaan iminka ka hadlaysid waxaa laga yaabaa gabdho badan oo sharci aqoon inay beritoola ka caawinayso.
Waa run wallahi.